Alxamdulilah, ugu dambeyn waa caafimaad qabaa. Hal mid baan rabaa inaan idinla share gareeyo oo ana i qabsatay, siaan idinka idin qabsan. Wax kalena maaha ee qurba nacastan haddii aad joogtid ama qurba caadiga aad joogtid oo aad ku cusub tihiin, lacalla hadday dhacdo inaad la kulantid qof Soomaaliyeed oo shil galay ama faamilka oo shil galay, daqiiqadaba Soomaalidu waa naxariis badan tahay, qofkan ma fiirsan karaan, cusbitaal bay ula cararaan. Halkaa waxaan galnaa qaladkeena koowaad ee ugu weyn, meel uma dhaafno. Marka koowaad aad shilka aragtid, haddii gaarigu idii istaago, gaariga ha la qabto, booliska lagu wareejiyo. Qofkan dhiigbaxay si kasta ha u dhiigbaxo, isna booliska lagu wareejiyo, rafeetaha warqadaha laydin qoro. Mar alaale markii warqadda laydin qoro, ninkaa laydin qabto, gaarigaa laydin xereeyo, qofkaa meesha aragtid kala dhac. Ana waxay igu dhacday gabdho Soomaaliyeed, maasha Allah, iyo wiilal Soomaaliyeed. Way arkeen, gaarigii bay qabteen, anigii bay cusbitaal lageeyey. Markii laysoo daweeyey kabacdi baa lay haddii haddaba warqad gudbisanayna, ninkaan naloo xidhaa. Waa adkaatay, waa la iska daba wareegay. Wax 4 daqiiqa laygu qaban karay baa 8 saacadood ee igu gaadhay, iyadoo rabda-ayo dhaxana jirto, garamad aan wato, qandheesnahay, aan dawaqsanahay. Marka waxaan rabaa, meel walbaaba sharci baa ka jira. Soomaaliya kale ma aha, waa Cabdi oo Caliya, Faara oo Caliya, Maxamed oo Cali, waa la garanaya qofkaa la soo dhaweeye ma aha. In case hadday idinku dhacdo, Ilahay kuma keeneen, daqiiqadaba meesha shil ka dhacay haya, gaariga ha la qabto, qofka ha la xidho, isaga qofka dhaawaca ah noocudan ha ahaadeen, halaydii diiwaangeliyo, kadib meesha rabtaan kala dhaca. Waa salaamantiin. Ugu dambayn waa caafimaad qabaa, alxamdulilah.
Wiilkan yarkaa muuqaalkiisa waxaan arkayay in baraha bulshada aad iyo aad loo wareejinay. Xogtan muhiimka ah horta waxay qusaysaa ummadda qurbanacasta ku nool meel walbo ay noqoto. Qurbaha ummadda waxay u yaqaanaan keliya meelaha Yurub iyo Maraykanka iyo Canada. Markii la joogo qurbo waxaa ah wixii dalkeenna Soomaaliyeed ka baxsan ayaa qurbo ah. Haddaad joogtid meel walbaba, waxay dhahaan gaalada markii yani waxaa weeye ay ka mahmaahayaan ee yani waxaa weeye mahmaahayeen, waa tii ay lahaayeen, "When you are in Rome, do what the Romans are doing." Waxay dhahaan markaad tagto, Soomaalida waxay yidhahdaan, markaan Soomaaliyaanku ugu sheego, meel il laga laagay haddaad tagto, waa adigana inaad il istirtaa oo isla markiiba aad il qabsataa mise ishiba aada istirtaa. Haddaba marka wiilkan yarka ah xogtan muhiimka u wado waxay ka qaalisan tahay yacni xogo fara badan oo adiga kaa qarsoonaa oo weliba aada isleeed yaa kula wadaagaa. Haddii qurbaha uu rajo kaaga jiro inaad tagto, xogtan way ku anficaysaa. Haddaad qurbaha hadda tagto sharcigiisa aad ku wareersaneed, tan way ku anficaysaa. Haddaad qurbaha hore u joogtay, yani dhacdadan oo kale aysan ku qabsanin, misena aad yani collision noocan oo kale weligaa yani markay yani wax ku qabsadaan wax laga bartaa, moogtahay. Haddii wax horay aad doonaysay inaad yani cilmiyo fara badan oo Yurubta kamid ah inaad wax ka barato, tan way ku anficaysaa. Wiilkan siduu sheegay, yani muddooyinka waxaan u malayaa kolley maalmo ka hor ayuu macnaha shil galay. Shilkii uu galay yani waxay ahayd, siduu asaga hadda sheegayo, in booliiska lagu report gareeyo intaan isbitaalka la geenin ka hor shilkan uu galay iyo cidda shilka ka dambeysay iyo waxyaabaha keenay shilka isaga ah in islamarkaa ayada report laga diyaariyo. Laakiin maysan dhicin. Soomaalidii yaa macnaha islamarkaa ayada oo dad naxariis badan, siduu sheego runtiisa, intay la cararayna waxay geeyeen isbitaalka. Isbitaalka la geeyey waxaa dhacday in yani iyaga inay islamarkaa ayadaha ay leeyihiin waan iskaafinay. Sida saxda runtaana, markii qurbaha la joogo, Yurub iyo Maraykan iyo sida hadda weliba Maraykan, aniga sharcigiisa hadda waxyar ka aqaano, waxaan aqaanaa qofka hadduu sidaan oo kale jug noocaan oo kale loo gaarsiiyo shil gaari ah, waxaa weye gaari lagu dhufto mise gaari yani waxaa weye isagoo wada gaari kale uu ku dhaco, waxaa jirto qofkii yani waxyeeleeyey in isla markaa ayada magtiisa qofka laga qaado. Waxaan aqaanaa dhalinyaro dhowra had ka hor yani qisooyin noocaas kale intuu Maraykanka mise Yurub intuu ka qabsaday weliba looga qaaday magtooda, qofkii asaga ahaana xabsiga loo dhaadhiciyey. Waa markii siduu hadda wiilkan uu sheegayo aad u adeegsato sharciga, aad weliba u qaabisho sharciga, laakiin ma aha sidaan annaga jecelnahay ka Soomaali ahaan naxariista Ilaahay uu nagu beeray aan ka horumarino sharciga. Marka hore sharciga sidiisana waad inaad ula qabsataa. Hadhihin Soomaali baa nahay oo kuma fiirsan karo qofkan. Qofkan waa marka hore isaga siduu dalka yahay waa inaad ka wareysataa. Hadduu qofkan qof dawaqsan u yahayna, waa inaad marka hore aad barataa sharciga. Soomaalidana laguma karo sharciga barta sideedow. Waxaan laakiin aad iyo aad aan ula cajabaa waxay tahay wiilkan yarka markuu xogtaan soo gudbiyey, Soomaalida inta badan 90% waxaan arkaya inay lahaayeen Soomaalida qurbaha joogta dhammaan buwaagta waxay soo gataan markay qurbaha tagaan, Yurub iyo Maraykan markay tagaan iyo Canada markay tagaan, waxay soo gataan buwaagta sharciga dalkaas gebi ahaanbo.
Waxyaabaha xitaa single yani sharci ah yani xitaa kama tagaan, way bartaan, way ku dhaqmaan. Isla markii ayada ahana waxay soo bandhigaan oo ay leeyihiin sharciyada dalka isla markiiba kor baan ka xafidnay. Waxaad arkaysaa marka Soomaalida inay wada yihiin dad sharci yaqaan ah markay dalalka kale ay tagaan, laakiin markay Soomaaliya timaado sharciyada ma ogolo. Maanta dalkeena Soomaaliya waxaa weeye sharciyadaas ay kasii badan way ka jiri kartaa, laakiin Ilaahi subxaana watacaala wuxuu maanta nagu salladay shacab aana jecleen waxaa weeye maanta dalkooda inay dhistaan. Wuxuu Ilahay nagu salladay madax calooshood u shaqaystayaal ah oo maxaan cunaa, maxaan macaa, maxaan qaraar, yani waxaa wey gebiyahaan ku qori jirto. Mideeda kale, maanta Yurub annaga waxay yani nagaga fiican yihiin ma jirto. Yani waxaa weye annagaaba dad 100% Islaam ah, dad yani Ilahi subxana watacaala ka taxadaray, ummad yani Ilahi subxana watacaala iyaga isku af, isku dhaqan, isku diin ah uu Ilahay dhex dhigo, annagaa isfahmi karnaba oo wax isla faqi karna xitaa. Laakiin markaad Yurubka tagtaan aad ku dhaqmaysaan sharciyada, waxaad arkaysaa Yurub qof markuu tago caagad biyo uu ku cabayo, mise yacni baalkan safiyadka loo yaqaano, mise tiishka loo yaqaano uu wax iskaaga tiraa, mise biyuhu cabayo caagadu ku wato, markuu dhamay kadib, mise markuu wixii yani waxaa weeye uu isticmaalo, yani banaanku Soomaaliya markii la joogo banaankaa iskaaga tuuraa, qashin qubba xitaa lama aadiyo. Laakiin qofka qurbaha joogo, qurba nacasta joogo, waxaa arkaysaa inuu sharciga sidiis u raacayo, uu raadinayo dustbin iyo meel yani uu ku rido inuu markiiba is raadinayo, uu leeyahay banaanka laamiga wax laguma tuuri karo, wasaq lama arki karo. Hadda magaalooyinka qaar ee Afrika ku yaallo ee ugu horeysa caasimad dalka Kenya ee Nairobi, markaa aragto waxaad arkaysaa ummadda Soomaaliyeed inay sharciyadii ay gebi ahaanba ay jebiyeen. Waxaa ka mid ah in dadka hadda maqaaxidahan gaabagaabayga ah, yani waxaa weye dadka iskale, waxaa arkaysaa in uu qashin iyo waxaa weye bulaacad ay gebi ahaan sa u horumarayso, ay iyaga raalli ka yihiin, ee waxaa weeye yani dixirihii wax ku dhadhasha aad yani waxa weye aadan malayn karin. Sababto waa maxay? Dowladda meesha ka jirto ayaa waxay yani markiiba ay ku rideen assimilation wax la yidhahdo. Dadkii Soomaaliya dhaqan bay la yimaadeen, dhaqankoodii dadkii yani waxaa weye ay markiiba ay waxaa weye ay copy ku dheheen, ay yani isla markiiba la qabadsiiyeen. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ummaddiisa ha u gargaaro meel walbo ay joogaan, laakiin waxaan ka digayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inay horta sharcigooda si toos u qaataan. Markay timaado dalkeena Soomaaliyana waxaa weeye haddee lagama weyno. Waxay dhahaan gaalada, "No one is above the law." Yani qof sharciga sidiis ka sarreeya ma jirto. Sharciga weligaa inaad ka sarreysid ha isku dayin. Soomaaliya markaad joogtid iyo markaad joogtid, maxay aheeday, aad yani aad joogtid, ii sheegay, aad joogtid, muxuu ahaa, qurbaha aad joogtid, waa isku mid, meel lama kala jiraan. Soomaaliya iyo sidoo kale Yurub waxba kuma kala duwana. Dal waa dal keliya, dowladnimada ayay maanta la dheer yihiin iyo weliba ishadal maqalka iyo shacabkii oo midoobay, una midoobay inay yani waxaa weeye dowladdii adeecaan oo ay dhahaan waxaan adeecnay dowladdii oo waxaan leenahay dowladda cid ka sarreyso iyo sharciga ma jirto gebi ahaanba. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala ummaddiisa ha u gargaaro. Aniga kolley maanta qurbana dadka ku hamiya mihi, laakiin adigaa laga yaabaa dadka ku hamiya inaad ku jirto. Waana sababtaan kuu leeyahay qurbaha mar walbaba qofka rabo ee inuu aado waa inuu bartaa sharciga iyo weliba waxyaabaha iyaga u dhaqanka ah ee halkaas ka jiro. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka kulmi doona kulan, muuqaalka noo like, subscribe noo saar, gebi ahaanba nagu soo birta adaan ku cusub tahay. 100,000 saa noo gaarsiisa, waad kaga mahad celinaya. Sharaf iyo karaamo korkiina ahaato. Mar walba waxaa idin leeyahay 100,000 kaliya ku istaagi mayno, 200, 300 ilaa iyo malyamaadka aan ka gaarino inaad hore nagu turtaan aad u jeclaan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, haddaad ilaa dhamaadka naga soo gaartay, saaxiibka la wadaag, subscribe-na halkaan hadday ku ahayn inaad saarto waa kuu muhiim. Waxaan waa xoolo gal walaalkaa oo miskiin ah oo halkaan ka qaraabanayo ku leh, waxaa waye walaalkeeyow ama walaasha iyo cimaamad. Waxaa weeye aniga haddaan maanta wax igaga baahato oon faa'iida agteeda ka lahayn, waxaa weye kaa xasdima, adigana sidoo kale kaa xasdim. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.